Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beer. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale ciidamo militari ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Booqashada ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya, waxaana saacadaha soo socda lagu waday in ciidamo ka tirsan kuwa koofi cas iyo sidoo kale militariga Soomaaliya ay gaari doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida uu yahay qorshaha. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in dekada Laasqoray iyo sidoo kale wadada isku xirta Laascaanood la dhisi doono.
In Turkigu uu ka dhigto saldhig, ka dhigto, maxaa la sheeg, Laasqoray, waxa weeyaan waxay innaga inoo tahay opportunity fiican. Marka anigu reer Maxamuud Harti waxaan odhan lahaa iyo bahwadaagtoodaba meesha inaad ka kacdaan oo runtii waxa weeyaan laysku duubnaado. Ka baarlamaan ahaan waxa weeyaan annagu ragga iyagu diyaar baanu nahay. Runtii waxa weeyaan diyaar waxaan u nahay wax walba oo xagga iyaga ah inaanu isgarabsanno, oo runtii dee nagama warhaysaane. Waxa weeyaan xataa waxaa noo qorshaysan mushaarka iyaga koowaad aanu gacanta ku dhigno inaanu ugu deeqno waddadayadii, aan ugu tabaaracayno si maaragtay aanu hormuud ugu noqonno maaragtay.
Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ku hanjabay in weerar ay ku qaadi doonaan deegaanada Somaliland haddii Somaliland ay ka laaban weyso ama ay joojin weyso aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Warka Doog ayaad ku daawan doontaa, balse daawada muuqaalka laygaray, sidoo kalena kusoo beer channelkan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqotidna channelka subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa loo wadaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan, safiir hore, ayaa loo wadaa in laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, waa sida ay sheegayaan warar hoosoo la helayo. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Mahadsanida. Balse intaan gelin, daawada muuqaalka laygaray, sidoo kalena kusoo beer channelkan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatidna channelka subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale wafdi hogaaminayo iyo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay sheegayaan warar la helayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya wata gaadiid iyo sidoo kale ciidamada qeybaha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa tegi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa booqashadii ugu horeysay uu ku tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh tan iyo markii la dhisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu waday inuu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaanuu markaas u tegayaa indhendhan iyo sidoo kale qiimeynta deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in deegaanadaas ay ka dhacaan xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamo kala duwan oo isugu jira military, booliis iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada, gaar ahaan kuwa ilaalada gaarka, ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood, kuwaasoo tegi doono, waxaana ay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan iyo sidoo kale wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay in markaa looga gol leeyahay in booqashadii ugu horeysay uu ku tego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kulamo kala duwan uu la qaadanaya bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Booqashadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dowlad goboleedka maamulka Somaliland aqoonsi ay sheegeen inay ka heleen dhankaasi iyo Israel. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay aqoonsiga Israel ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka mid yahay dowlad goboleed u taagan qadiyadda iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya aysan jirin wax lala barbardhigo markii loo eego dhanka wadaniyadda iyo sidoo kale in ummaddan si wadajira loo hogaamiyo iyo sidoo kale in markaa laga feejignaado damaca gonigoosad. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu waday in kulamo kala duwan uu la qaadan doono bulshada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya intuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, waxaana lagu wadaa in amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la adkeyn doono. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli dowladda Soomaaliya ay cadaadis saartay saacadihii lasoo dhaafay maamulka Somaliland, taasoo ku aadan aqoonsiga ay sheegeen inay ka heleen Israel.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin adag oo ka dhan ah Somaliland, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh safarkan uu ku tegi doono magaalada Laascaanood uu noqon doono safar taariikhi ah oo markaa la sheegay in waxawey markaa u goyn doono dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa ku weheliya saraakiil ciidan, qeybaha kala duwan, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana markaasi u tegayaan Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya qiimeynta xaaladda ka jirta deegaanadaasi iyo sidoo kale in la adkeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa safarka ugu horeeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku tegi doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doonta, balse haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaag asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir channelka, subscribe saar. Waa hagaag. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka ganacsiga dowladda Soomaaliya ayaa warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in loo wado wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Jamaal oo ahaa safiir hore ayaa waxaa loo wadaa in kaalinta wasiirka arrimaha dibadda uu buuxin doono saacadaha soo socda, sida ay sheegayaan warar la helayo. Dowladda Soomaaliya iyo xilligan waxay ogaatay in Jamaal uu yahay qofka ku habboon xilligan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku jirto dagaal adag oo dhanka diblomaasiyadda ah, waxaana dhammaan dowladda Soomaaliya laamaheeda kala duwan ay sheegeen in qofka ka bixi kara ay tahay Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka ganacsiga dowladda Soomaaliya xilligan, kaasoo warar hoose ay sheegayaan in loo wado wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Jamaal Maxamed Xasan oo ah diblomaasi Soomaaliyeed ayaa kasoo shaqeeyay arrimaha dibadda, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ku xeeldheer yahay, waxaana dowladda Soomaaliya aaminsan tahay in aqoon durugsan uu u leeyahay arrimaha dibadda. Taasi ayaana sababtay in xilligan dowladda ay go-aan ku gaarto in Jamaal Maxamed Xasan loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay gashay dagaal adag oo dhanka diblomaasiyadda ah, taasoo ku aadaneed aqoonsiga Israel ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay ay sheegeen in xilligan laga maarmaan ay tahay in markaasi dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin adag oo ka dhan ah kuwa markaa xasalada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada Soomaalida, waxaana Jamaal loo arkay inuu yahay qof buuxin karo booska wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Warar hoose loo helaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya xilliga go-aan degdeg ay ku gaartay in wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya loo magacaabo Jamaal Maxamed Xasan, oo dowladdu ay sheegtay in booskaas uu buuxin karo. Waa hagaag. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe dogayaad ku daawan doontaa. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Mahadsanid. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ku hanjabay in weerar ay ku qaadayaan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland saacadihii lasoo dhaafay. War ay soo saareen dagaalyahanada Al-Shabaab waxay ku sheegeen in weerar toos ay ku qaadi doonaan haddii Somaliland ay kasoo laaban weyso in markaasi ay haddii Somaliland ay kasoo laaban weyso aqoonsiga Israel ay sheegtay inay siisay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay war ay soo saareen waxaa lagu sheegay inay ka go-an tahay weerar lagu qaado Somaliland haddii ay kusii jirto aqoonsiga ay sheegtay Israel inay siisay maamulka Somaliland. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ay soo degaan Yuhuuddu, taasina ay ka dhigan tahay in xilligan dagaalyahanadu ay kasoo horjeedaan guud ahaan in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed la siiyo Yuhuud. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in dekada Laasqoray iyo sidoo kale wadada isku xirta Laasqoray iyo sidoo kale Laascanood la dhisi doono bilaha soo socda. Baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in xilligan ay dooneyso in guud ahaan la dhiso wadada isku xirta dekada Laasqoray iyo sidoo kale magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo ka hadlaysa arrimahaasina waxaa ka mid ah hadaladeedii.
In Turkigu uu ka dhigto saldhig ka dhigto, maxaa la sheeg, Laasqoray, waxa weeyaan waxay innaga inoo tahay opportunity fiican. Marka anigu reer Maxamuud Harti waxaan odhan lahaa iyo bahwadaagtoodaba meesha inaad ka kacdaan oo runtii.
Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dadaal ugu jiraan dhismaha dekada Laasqoray iyo sidoo kale wadada isku xirta Laascaanood iyo sidoo kale Laasqoray, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigi doono.
Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Somaali TV waa anaga inta anigoo Maxamed Udheere iyo soo jeedinaya. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sida iyo nabadgelyo. Balse daawada, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garaysid, channelka aad kusoo biirtid, sidoo kalena aa ka mid noqo geediga 6000 oo subscribe sanida.